Ee maanta taagan iyo xaaladda siyaasadeed toddobaadkan isgadgadinaya, Caasho, maxaad ka leedahay arrintaas ayadaa?
Soomaaliya waxyaabo badan baa ka dhacay oo run ahaantii ay ugu horeysato waqooyi oo hadda guniga caarba bixisay oo maaragtay aan u malaynayo in civil war ka dhici doono Hargeysa dhexdeeda. Ilaahay kama dhigee. Annagu waxun uma raadinayno, iyaguse laakiin waa celebrateayeen markii, maxaa la yidhahdo, la garaacayay Laascaanood, Burco iyo maxaa la yidhahdo Cerigaabo, dhinaca reeraha kale iyo, maxaa la yidhaahdo, Hargeysaba iyo Berberaba waa laga mudaharaadaya. Waxaa lalahaa baga baga baga, hala dumiyo Laascaanood, hala xasuuqo, meel hala saaro, xuduudda hala soo taabto. Laakiin annagu waxa weeyaan dadka
Inta badan dadku ma wada qabin dhiig inuu daato. Dadku waa ku kala aragti duwanaa. Reer Somalilandtaba way ku kala aragti duwanaayeen. Dad baa aad uga hor yimid oo diidanaa oo lahaa hala joojiya xabadda. Laftirkooda dee ummaddu isku wada mid ma aha, waa kala aragti disintaa, soo maha?
Walaal, individually kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa the masseska, dadka majoritygiisa ayaa xukuma, dadka xukuma, dhalinyaradiisa, haweenkiisa, aqoonyahankiisa. Waxa weeye waa looma kala harin halaagii dhacay, looma kala harin. Way ku faraxsanaayeen, way u celebrateayeen. Laakiin annagu waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo, waayo shacabka la dhimanaya waa shacab Soomaaliyeed. Kumana faraxsanin, mana rabno in dhiig daato. Intii naga dhimatay baa nagu filan. Waa haddii caqligu talinayo. Laakiin ninkan macangaga ah oo maaragtay dhiigyacabka ah, isagu waxa weeyaan wuxuu ka naxayo ma laha. Meel kolba wuu og yahay. Waxa weeye mugaad naar gelayso tiimboy waa tii reer, maxaa laya, Baydhabo weeye. Marka wuxuu ka naxayo ma laha. Dagaalkii waa bilowday. Maxaa la yidhahda, si xun baa laysu garaacayaa. Buurtii Gacan Libaax iyo, maxaa la yidhahda, Go'o iyo hadda waxay kusoo dhowdahay Sheekh. Marka waxa weeyaan Ilaahay ha kala qaboojiyaan leenahay, caqligana ha siiyo. Dhinacii kale, dhinaca Gooja Cadde, weli way socdaan, dagaalkii wuu socdaa, laakiin shacabku ma oga. Habeen iyo maalin wuu socdaa, waxyaabo badan baa dhacay. Waxaa kaloo dhacay in maaragtay maamul loo dhisay Khaatuma. Maanta ay leedahay maamul aan leeyahay hambalyo, maamul hoosaad loo dhisay, berrina noqon doona dee kii maaragtay caamka ahaa oo caalamka la xiriiri lahaa ama dowladda dhexe la xiriiri lahaa ama, maxaa la yidhahdaa, maamul goboleedada kale la falgeli lahaa. Oo arrintaas waxa weeye arrin runtii tallaabo ay aad iyo aad maaragtay loogu farxay ee hore u qaadeen guddigii 33da iyo 33da ahaa iyo golihii sare ee maaragtay dhaqanka. Runtii arrin waxay sameeyeen cajiiba. Gacanna waxay ku wadeen xabadda, gacanna waxa leeyahay waxay ku wadeen maamulka ku dhisayeen. Waa amazing, yacni qof dad maaragtay yar baa intaa samayn kara. Arrintaasina way dhacday oo runtii waa arrin maaragtay runtii lagu farxi karo. Waxaa kale oo dhacay Puntland, waxa weeyaan waxay ansixisay dastuurkii bay ansixisay. Dad badani waxay ka qabeen baqdin in maaragtay dagaal ka dhaco, ama rag badani lacag ku bixinayeen in halkaa dhiigga ka qulqulaa uu maaragtay toggii dheeraaya maqarshe ee dhex mari jiray magaalada Garoowe uu qulqulo ayaa laga shaqaynayay. Laakiin may dhicinin. Odayaashii iyo aqoon-yahankii ayaa ka hortegay. Dastuurkiina waa la ansixiyey. Maxaa la yidhaahdo, gobolkiina wuxuu u gudbay one person one vote. Waa ukun weyn oo la qarxiyey oo run ahaantii lagu fadhiyey, sidii dooro ku fadhida lagu fadhiyey, Soomaaliya lagu dul fadhiyey oo loo diidanaa dadka iyo shacabku inay ismaamulaan. Halkaana waxa weeye waxa ka waa positive, waa laba positive oo halkaa ka yimi. Dhinaca kale, Gedo waxaa ka socda isafgarad yar baa ka socda, inkastoo wiigagii hore dagaalo badan ay ka dhaceen oo dowladda Kenya ay duqaysay.
Caasha, raallah, Gedo intaana u gudbin, dabcan Puntland inta aan ku hakanno. Puntland reer Galdogob baa wax tirsanaya, wasiiradoodii iyo xildhibaanadoodii baa shir jaraa'id qabtay. Dastuurka abwaanka Cabdirashiid xoogaa waana ignore gareeyay leeyihiin, arrimihii uu ka booday annaga aan sugaynay in xildhibaan naloo ku kordhiyo, maxkamadda sare halkaasuu nala aaday. Reer Galdogob waxyaabahay tirsanayaan iyo intaasoo kaloo beeloodoo degta gobolka Puntland, Dastuurka haddii la furana midhaa waa laga baqay. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Walaal, waxa weeye dastuurka waa la furay. Maxaa la yidhaahdo, xildhibaanada iyo dowladdaba waxa soo dooranaya shacabkaa soo dooranaya. Hadalka ay reer Goldogob leeyihiin ama maxaa la yidhahdo, qabaa'ilka kale oo maaragtay Daaroodka oo meesha degan ama kuwa aan Daaroodka ahayn oo meesha degan oo ku dulman, run ahaantii Puntland ku dulman oo aan baarlamanka ku lahayn, xubnaha ku lahayn, haddii dastuurkii la furay waa in loogu daraa oo maaragtay xaqoodii maaragtay dadkaa la kaamilaa oo bahashu ay noqotaa in loo sinaado. Matalan sagaalka xusbi oo hadda la keenay meesha waa sagaal xusbi oo hal jifa kasoo wada jeeda. Marka taasna waxa weeye xoogaa waxay noqonaysaa waa wax maaragtay run ahaantii aada u fool xun in meesha la iska wada arko. Puntland waxa weeye dadkao dhan bay udhexaysaayo, xitaa reer Caabud Waaq wax loogu daro weeye. Maxaa la yidhahda, iyo reer Galmudugba wixii maaragtay territorialka ku jira maaragtay Puntland ku jira oo dhan in maaragtay loogu daro weeye, xubno loogu daro weeye. Waayo Saaxo waxay ka mid tahay, maxaa la yidhaahdo, waxay ka mid tahay Puntland bay ka mid tahay saan u malaynaayo. Maxaa la yidhaahdo, meelo kale oo Galmudug dhinaceeda jirta laftirkeedu waxay xaquuq bay ku yeelanayaan, sababtoo ah Gaalkacyo dhinacan gedigan soke maaragtay waa hal magaalo, xaq bay ku leeyihiin in wax laga siiyo. Marka waxa weeyaan wixii waa inay dadku iska wada arkaan sinisay tahay hooyadii Soomaaliyeed, waa in laga arkaa cadaalad, laga arkaa oo maaragtay dadka cabanaya wax xaquuqdooda loo kordhiyaa oo la siiyaa. Maasiska maxaa la yidhahda reer Puntlandna saasay aaminsan yihiin. Laguma koobi karo se 66-kii hore dulan buu ahaa, run ahaantii dulmi buu ahaa, inkastoo gobollo lagu saleeyey markii hore. Markii gobollada lagu saleeyeyna dadkii gobollada degaayay dad baa ka badsaday oo waxay ahayd in ay feer u qaybiyaan. Marka waxa weeye odayaal baa, maxaa la yidhahda, dulmigan oo dhan odayaal weeyaan. Odayaasha weeye waxaa sameeyey oo qabaa'ilkoodii u badiyey oo dadka maaragtay runtii dhibaateeyey. Marka waxa weeye dadku waa wada reer Puntland. Dadka waa in, maxaa la yidhahdaa, loo furaa. Maxaa la yidhahdaa, registrationka laftirkiisa waa in dib loogu noqdaayo. Haddii bilo lagu darayo iyo haddii sanad lagu darayo dhibaato male, laakiin waa inuu, maxaa la yidhahdo, maamul ballaaran oo qurux badan meeshaa ka soo baxaa. Maxaa la yidhaahdo, ma aha aayad Qur'aan ah 5-ta sano ma aha. Haddii wax noqdaan 6 bilood baa lagu dari karaa, saddexda degmo oo harayna waa la samayn karaa, kuwo kalena waa lagu dari karaa. Marka waxa weeyaan waa in dadka loo furaa, ay dadku ay maaragtay si maaragtay cadaalada loogu qaybiyo, wax loogu qaybiyo.
Waaya Caasha, Gada ku noqo hal daqiiqo, waa kaa dhex galay, adoo raalli ah, hal daqiiqo kusoo koob.
Walaal, Gedo waxa weeyaan Maxamuud Sayid Aadan baa jooga. Run ahaantii waxay doonayeen maaragtay in maaragtay uu sameeyo wax u eg dib u heshiisiin oo uu leeyahay maamulkayagii iyo maamulkii aanu soo dooranay shacabku waa inay aqbalaan, iyagoo isticmaalaya qabaa'ilka isticmaalaya. Ma xuma, laakiin dowladda ay rabaan shacabka inay kusoo dumaan ma tan tii fashishay oo isagu maaragtay filinkii dhammaaday uu gadaal ka raacay gaariga miyaa, mase waa midda cusub oo maaragtay hadda la dhisi doono oo August ku eg, August bilaabmaysa miyaa weeye tuu dib u heshiisiinta?
Augusta ma muuqato, Caasha, aqoon-yahanadii markaa wareystid dee August waaba lagu jiraa, beritay bilaabanaysaa. August sansaan dowladnimo la dhisayaa kama muuqato Jubbaland marka.
23-ka August de wax ka jiraana ma jiraan. 23-ka August, 23-ka August bay kaga eg tahay. Marka waxa weeye inay isu yimaadaan qabaa'ilku, intay isu yimaadaan ay waxoodii dhoobdhoobtaan way garanayaan wixii ciddii saluug ku jirana, wixii ay ka cabanayaan laga shaafiyo weeye. Muxuu ahaa, laakiin waxaaba balaayaba dhigtayba oo aan dib u heshiisiintiisii aanay waxbaba ka jirinba. Waxa weeye ugaaskiibaa wuxuu u yeeday beelihii Soomaaliyeed ee deganaa Gedo, wuxuu ugu yeeday inay isugu yimaadaan, maxaa la yidhahdo, shir. Maxamuud Sayid Aadanna wuxuu yidhi diyaaraduhu, waa sida aan maqlay, diyaaraduhu kama degi karaan Gedo iyo Garbahaarey iyo meel kasta, shirna laysuguma imaan karo.
Taas waxay ku tusinaysaa marka waxa weeyaan meydkii uu dhabarka ku sitay inuu rabo inuu bakti noolays ku sameeyo.
Waaya Caasha, qodobka ugu dambeeyaan ku weydiinayo, waagii aad ka sheekeynayso hadda Sheekh Shariif iyo sheekadiisii iyo oo sayidka dagaalka uu taagnaa, Soomaaliya recovery bay soo samaysay, dowladda badasha xaaladda Axmed. Toddobaadkii dhoweyd arrin qisa cajiibaa ka dhacday kulliyadii Jaalasiyaad oo xaaladdaas ay ku dahaaran tahay, tuhum badan iyo shaki badan baa ku dahaaran. Deegaan dhan ciidan ka soo jeeday oo 14-kii Oktoobar baa halkaas lagu qarxiyey, meydka iyo maxaan ku dhahayay dhaawacaba in la daboolo la qariyaa la gaaray, laakiin ehelkii iyo deegaankii iyo dadkii aad bay u fara badan yihiin baa la leeyahay. Arrintaasi bal maxaa ka dhihi lahayd? Dhagartaasi Shabaabka uu u dhigay yaa ku heliyaad isdhihi kartaa?
Duranow, beginningkii markii uu Xasan doonayay inuu ciidamada gumaado oo aan arkay dhagarta la maleegayo, haddii aad intelligent enough tahay waad garan kartaa meesha loo socdo iyo dhadhanka tuunka ka soo baxaaya hadalladoodii hore ama meetingkii Xasan iyo dowladaha reer galbeedka London ee ku dhex maray markuu ina Farmaajo uu joogay sanad iyo maaqaan wax lamida uu joogay, uu yidhi ninkan kursigan ka qaadaya, ciidanna looma baahna, Soomaaliya loogama baahna ciidan militaria, reer galbeedow i taageera, ninkaasi waa minority, waxaan ka ereyayaa maxaa la yidhaahdo meeshaan kala wareegayaa, waadna soo dul saarteen, waxay Soomaaliya ka yihiin ma jirto isaga iyo reerkiisu midna, dadu haystana ma laha, dalka iyo dadkaba anigaa iskale, ciidamadaana inaan burburiyaan rabaa. Maraykanow, sidee u dhisteen ciidamadan u dhisaysaan? Maraykanku ugu jawaabeen ciidamadan annagaa dhisnay, dalkana dan baanu ka leenahay, 10,000 oo ciidana ka badan baanu dhisaynaa, adigana kuma taalo, haddaad wax qabanaysid markii hore ayay ahayd inaad wax qabato, horaad madaxweyne usoo qabatay, waana lagu soo arkay. Arrintu halkaas anoo taa og waa anigii ka hadlay Universal oo Xasan Sheekh u diray warning inuu arrintaa doonayo inuu ciidamada laayo, in Shabaab la dirirku uu been yahay, inuu macawisleyda maxaa la yidhaahdo uu soo umaamadayo oo hubaynayo, inuu qabaa'ilka isu hubaynayo, inaanu hubkaa qabaa'ilka gacanta u galay, uu rabo qabaa'ilku inay isku duulaan, because isagoo aan waxba qaban karin inuu ku qariyo boobka iyo dhaca ka socda Muqdisho iyo elsewhere ka socdo, maxaa la yidhaahdo inuu ku qariyo, dalkana uu dabgeliyo inta soo hadhay aan nabad la arkin, maxaa la yidhaahdo arrintaas buu ugu diyaarsanaa. Marka kuliyadda Jaalasiyaad kama duwana Masagawaa, maxaa la yidhaahdo Masaajid Cali Gaduud, maxaa la yidhahdo Ruunirgood, maxaa la yidhahdo meesha la yidhaahdo ii sheegay markii uu tegey Kismaayo, meesha la yidhaahdo Raaskambooni agteeda, kama duwana, maxaa la yidhahdo meelahaas oo dhan kama duwana ciidamada lagu galay oo lagu xasuuqayay. Waana shaqo ay labada qolo qabatay. Iyaga waana sheegay maalintaasaan sheego ku yidhi iyaga iyo Shabaab waa isku mid, waa hal qof. Xasan isagoo Shabaab u xidhan anigaa ka sii daaya xadhigga, dembigan anaa lahaa.
Raallah Caasho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha dalkeenna. Dabcan haddaa kasii daysana dee kheyr baabad qabtaaba, maantayto nooma joogeen. Haddii maalintaasi ay naga dedejin lahaayeen madaxweynaha maanaa helneen, maanta nooma joogeen. Caasho, waa kuu mahad celinayaa barnaamijkaad nagala qayb qaatay iyo waktigaaga qaaliga oo aad siisay ummadda Soomaaliyeedna aad kula hadashay. Aad baan kaaga mahad celinayaa, hon Caasho Cabdallah. Aniga Caasho Cabdallah barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Dhan walba oo xagga shareka, followga, liketa iyo weliba Caash maxaa la fogeeya, fogeyntu waa xaggii.
Fogeeya, fogeeya, fogeeya. Maanta arrintu caadi ma aha ee fogeeya.
Caadi maahan marka.
Qofkii daawadow oo nala socdow, waxaanu idiin sheegaynaa xalqadantan ku xigtaa waxa weeye waa tii qaraxii ugu weynaabay baa dhici doona. Marka waxaad yeelaysaan arrimo badan oo ayadaan ogeyn oo dowladdii Sheekh Shariif ka ogeyn ayaa miiska lasoo saaraya, ama badii ha noqoto, ama maxaa la yidhahdo Kampala Accord ha noqoto, ama waxyaabo kaloo badan oo maxaa la yidhahdo run ahaantii dadna qofna aanu filanaynin inay ka dhaceen Soomaaliya baan miiska soo saari doonaa. Marka fogeeya, fogeeya.
Oo daaqadaha uga tuura, waa sidii Cali Samatare, daaqadaha uga tuura.
Caasha, waa saas.
Uga soo geliya oo maxaa la yidhahda, followda iyo liketa iyo maaragtay subscribe-ka ku booba.
Caasha, aad baa maasta Caasha. Barnaamijkan waa barnaamijka Dhagar Dahsoon. Waxaan ka sheekeynaa taariikhda 91 ilaa iyo today. Waa kusoo gaari doonaa, waxaan geli doonaa Farmaajihii xukuumaddiisii waqtiga kooban, Cabdiweli iyo kasaaradii, maxaan ku dhahaa, Xasan Sheikh oo yimid iyo dowladihii lasoo. Barnaamijku waa badan yahay. Dad marka suumankaa la xirto baan leenahay, suumankaa la xirto, wixii jiroo dhan waa la sheegahayaa iyo wixii Dhagar Dahsoona iyo wixii halkaasi laalaab ku jira banaanka lasoo dhigi doonaa. Markhaatiga nool Caasho Cabdulle baa noo joogta. Aniga Caasho oo wada jira barnaamijka mid lamid intaan kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum.